Waxaan halkan farriin uga dirayaa nimanka la yidhaahdo Daacish. Waxaa ogaataan mid Ilaahay naga sii daayo maahe mid kale inuusan badbaadayn, dagaalna aanaan joojinayn. Kulligayana wax weeye iyagu waa isqarxinayaan, annagaa ka daran. 50 malyan baannu nahay, iyaguna waa xoogaa. Inay iyagu dhammaanayaan saannu isu dileenno ha ogaadeen. Annagu uma baahnin tacsiya, uma baahnin, dalkayagii baannu u dhimaneen. Ninna inuu noo tacsiyayo ninka qof walba farriin waxaan u dirayaa, qof walba oo muwaadina waa inuu hubkiisa qaataa, waa inuu dalkiisa ku dagaalamaa. Askarta iyo saraakiisha annagu waxaannu u nahay diyaar, dhimashaannu diyaar u nahay, waana ka adagnahay, waana soo afjareennaa. Cid dhimatayna u joojin mayno. Waxa weeye ninnana tacsi uma baahna, dalkooday u dhimanayaan.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo farxad badan noo leh. Waxaa farxad badan ay noogu leedahay walaalaheen Galmudug, Mudug labadiisii dhinac oo wada socda oo nabad ah oo tala ku wada socda oo isu gurmanaya. Horta waa farxad weeye, farxad aad iyo aad u weyn weeye oo taakuladii isku soo darsaday. Labada dhanna waa filaya, dhanka kalena in sidaasoo kale dagaal baa ka socdee, in dhanka kalena saa loogu gurmado, dhankaana saa loogu gurmado. Taa horta waxaa weeye reer Mudug labadeedii dhinac si gaara waxaan ugu mahad celinayaa walaalaheenna Galmudug, shacab iyo dowladba. Guddoonka sidii mataqaanaa ee raggii igu horreeyey u sheegeen, salaantii madaxweynaha iyo shacbiga iyo dowladda ka timid Galmudugna waa idinka guddoonnay, farxadna waa noo tahay.
Kulanti habboon daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Muuqaaladii ugu horreeyey aad arkaysa waa qaybo ka mid a saraakiisha ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo furimaha hore ee dagaalka, halkaas oo kooxda Daacish lagu daba joogo. Sidoo kale muuqaalkan kale ee ka dambeeya maamul goboleedka Galmudug ayaa soo birmaday, waxayna walaalahood Soomaaliyeed ee reer Puntland in ay garab istaagaan oo labada bilood in ka badan kooxda Daacish dagaalka kula jira, wax arxan oo kalena aan arkin oo gurmud u fidiya. Dhowr gaadhi oo isku jira raashin iyo bustayo iyo daawo ayaa lasoo wareejiyey. Wasiirka xanaanada maamul goboleedka ee Puntland ayaa dhinaca Galmudug lagu soo wareejinhayaa, asagoo ninkan hadlina waa asaga. Marka dhinacaasna gurmud ayaa ka socda. Jabka Daacish iyo kala carar ayaa socda. Meelihii ugu dambeeyey ee buuraleyda Calmiskeed ayaa hadda dagaalkii yuu hadda galay oo ka socda. Qaybaha oo ugu dambeeya, ciribka ugu dambeeya ayaa la isbursanhaya hadda. Daacishtii oo meel ay gashala oo wareersan oo jaah wareersan. Aad baad mahadsan tihiin. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, Rabbigu hadduu idmo. Haddii aan ku bilowno, maalintii shalay ahayd waxaa la arkaya muuqaalo ka imaanaya furimaha hore ee dagaalka, kaas oo la arkayay Generaal Morgan oo shaxda jeexahaya furimaha hore ee buuraleyda Calmiskeedna dhex jooga ayaa la arkaya halkaas, isagoo halkaa taagan. Weliba waraaqo waaweyn oo saddex aboo kala duwan ayuu agtiisa yaalay. Sababtuna waxay tahay waa aqoon-yahan ku takhasusay dhinaca dagaalka iyo qaabka loo jeexo maabamka iyo dagaalka qaabka loo galo. Qariirada ayuu u sameynayay ciidamada furimaha hore. Morgan iyo saraakiil kale oo ka tirsanaan jirtay dowladdii hore ee kacaanka ee Siyaad Barre ayaa furimaha hore ee dagaalka ku sugan. Ciidamadu waxay sameynhayaan howlgal weyn oo laxaad leh, kaas oo ay ku beegsanhayaan kooxda argagixisada ee Daacish oo nafla caariya oo ku jirta nafbixii ugu dambeeyey ee lugaha dhulka ayay ku jiijiidahayaan. Neefka adhiga markii la gowraco naftu ka baxayso, labada lugeeda dambe ayuu jafjaf kaga siiyaa. Daacishna meeshii ugu dambeeyey ayay taagan yihiin oo nafta ayay ayagana la xiiqhayaan. Waxaa kaloo jirta in Imaaraadka Carabta si toosa looga shakisan yahay, shakigaasoo maalinba maalinka ka dambaysa soo weynaanaya. Waxaana loo malaynayaa Imaaraadka Carabta in ay taageeraan kooxdan argagixisada ee Daacish. Aan sababayno, 2 bilood in ka badan ayaa dagaalku socdaa Daacish lagula dagaalamayo. Haddanana goob kaste oo Daacish kaalmo kasoo gelahaya, hadday risaas tahay iyo hadday waxay cunaan tahayba, ciidamada ayaa qabsaday oo bad iyo beriba la wareegay. Iyadoo ay sidaa ay tahay, Daacish weli way dagaalamahayaan oo waxay haystaan hub ay ku dagaalamaan Ayaa weli gacantooda ku jira. Waana sababta la isweydiinahayaa ee laleeyahay say ku dhacday 2 bilood ayuu dagaalkan socdaa, hubka iyo risaasta ay ku dagaalamayaan Daacish soo kama dhammaaday, xaggay ka helaan? Dhowr beri markii la joogaba Imaaraadka ayaa la arkaa diyaaradihiisa oo leh waxaan duqaynaynaa kooxda manaxayaasha ee argixisada ee Daacish, balse gantaallo ayay meelo ku tuurtuurahayaan. Kadibna Daacish waxaa la sheegay in hub iyo gantaallo iyo risaas iyo saad ay cunaan intaba iyo daawo loo daadiyo, waayo daawadu inay gabaabsato oo ka dhammaato ayaa loo baahan yahay, risaastuna in ay dhammaato ayaa loo baahan yahay. Gurmad meel kale oo Daacish ay ka helayso oo dad Soomaaliyeed ama wadamaana ma jirto, magaalooyin ay joogaanna ma jiraan. Sidaa daraaddeed Daacish inay burburto oo laga adkaado mar hore oo qoryahooda ay dhulka wada dhigaan ayaa la rabay, risaas beelaan. Laakiin risaasta ay ku dagaalamayaan stiil weli ee socota ee kolba ay buuraleyda ku gelahayaan, waxaana la sheegay ilaa rag 3000 ka badan in ay hadda dhulka buuraleyda weli ku jiraan oo ku hadheen oo dagaalamayaan. Raggaa waxay cunaan ayay u baahan yihiin iyo saad, daawo ayay u baahan yihiin, kooda dhaawacma risaas ay ku dagaalamaanna way u baahan yihiin. Laakiin sababta waa la isweydiiyey marka say ku dhacday. Marka arrinkaas waxaa marka soo baxaya shiki weyn oo isku gadaamahaya arrinka in kooxdan, maxaan ku dhahaa, nimanka la dhaho Imaaraad ay wax u daadiyaan. Waana xaqiiq, ummadda Soomaaliyeed oo dhan arrinkaa way ka cabanhayaan, aad bay oga cabanhayaan. Maamul goboleedka Puntland waxaa loo gudbiyey cabasho ummadda Soomaaliyeed in nimankaa la dhaho Imaaraadka isha lagu hayo, qaabka waxaan la wado isha in lagu hayo, in la ogaado. Xitaa waxaa laleeyahy Imaaraadku markay duqeynhayaan oo garoomada ay kasoo kacayaan iyo meesha ay ku duqeynhayaan in dad kamid ah dad Soomaaliyeed ay kala qayb qaataan oo wax ka ogaadaan, waayo Imaaraadka Carabta aada iyo aad ayaa looga shakisan yahay inay arrinkan la kuleeyahay. Hagaag, ciidamadu weli waxay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey oo togi, maxaan ku dhahaa, buuraleydii togi lagu jiri jiray ee toga Jacayl iyo dhulka waa la iskala baxay, tog kale ayaa la isla galay. Togaasoo la sheegayo inay argagixisadu hadda gabaad ay ka raadinayaan dhulka gebiyada iyo meelaha hawdka ay gelahayaan. Laakiin ciidamada Puntland oo soo dhaansaday, caagadahoodii biyo kusoo shubtay oo gaajo iyo oon iyo dhimasho intaba u diyaar garoobay ayaa ayagoo lugeynhaya sidii jabhaddii ayagana la jabhadaynaya oo ku raagtaagan. Waxaa la rajaynhayaa in maalin dhow kooxda lasoo afjarahayo dagaalka ugu dambeeya. Weli Daacish waxay rabtaa meesha hadda ugu dambaysa, toga hadda ay galeen ee ay ku jiraan ee inay hebel la dhaho magaciisi baa laqsanahaye, togaas in ay ku dagaalamaan bay rabaan, oo dagaalkaas oo ay rabaan inay ciidamada dhibaato ku gaadhsiiyaan. Balse ciidamadu wixii dhintaa waxa weeyaan in Allaha maca saabiriin, nabigiisa Allah la xidhiiy ay leeyihiin, wixii kale noolaadaa inaba dib uma jeesan hayaan. Dadka shacabka weli waxay haminhayaan inay dagaalka qoryaha qaataan oo wax ka galaan, laakiin dowladdu waxay sheegtay in ciidamada keliya loogu kaadiyo oo loo daaya dagaalkan ayaga lagu fiiriyo. Aad baad mahadsantihiin. Howlgalka meesha u wanaagsanayd ayuu marhayaa. Saraakiisha hore Siyaad Barre oo Morgan uu kamid yahayna qariiradda ayay jeexayaan, furimaha hore ee dagaalka ayay ku sugan yihiin. Guul iyo gobonimo ayaan reer.